Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qubanahan waxaan kaga hadlaynaa socdaalkan dabada dheeraaday ee ay ku jiraan Xamse iyo Xariir. Nimankani waxay soo bandhigeen Soomaalida gobanimadeeda, Soomaalidu inay isjeceshahay ayay soo bandhigeen. Marka socdaalkan dheeraaday ee yacni xaaladiisu ay tahay faanoole fari kama qodna, waan ka ahaan waayey inaan analyse gareeyo ama aan reaction ka bixiyo, sababtoo ah nimankan dhalinyarada ah ee yacni baraha bulshada kaga jira dhinaca wanaagsan, waxyaabaha ay soo gudbinayaan waxyaabo ka liita ayaa reaction laga bixiyaa. Marka sidaa daraaddeed muuqaalka like gareeya, channelkana subscribe saara. Waxaan isbarbar dhigi doonaa, haddii Alla uu idmo, socdaalkii ama safarkii dheeraa ee Xariir iyo Xamse ay kusoo yacni gaala bixiyeen ama ay kusoo kala bixiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo socdaalkan dheer ee hadda uga bilowday Somaliland ayaanu isbarbardhig ku samayn doonaa. Walow yacni Somaliland dhulkeedii aysan marin oo socdaalkoodii hadda uu bilowday oo Xariir iyo Xamse ay hadda ku jiraan gobolka Maroodi Jeex oo yacni Hargeysa duleedkeeda ay joogaan oo socdaalkoodu uu hadda uu bilowday, haddana waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa, haddii uu Alla idmo, labada deegaan ee Soomaalidu ay degto ayaanu isbarbardhig ku samayn doonaa oo gumaystaha Ingiriiska uu xuduud beenaadka kala dhex dhigay. Marka muuqaalka noolay garee, channelkana subscribe saar haddii uu Alla idmo. Ikhyaaray, labada nin ee dhalinyarada ah, Xariir iyo Xamse, waa laba nin oo midna ka soo jeedo Somaliland, midka kalena uu ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya. Yacni waa laba nin oo hayb ahaan kala hayb ah, haddana isku mihnad ah. Labada ninba waxay ku jiraan baraha bulshada ayay ku jiraan, waxayna kaga jiraan dhanka wanaagsan ayay kaga jiraan, waxayna tusaale u yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee yacni aaminsan baraha bulshada in yacni lagaga soo caanbaxo ama muxuu ahay laga shaqaysan karo dhinaca xun in wax laga sheego, iyadoo la isqaawiyo, iyadoo qabyaalad laga sheekeeyo, iyadoo beelaha la caayo, iyadoo muxuu ahaayey gabdhuhu ay dharka iska tuuraan oo cawradooda soo bandhigaan, ayay dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin in baraha bulshada caan lagaga noqon karo ama wax lagaga keeni karo. Arrintaasi waxaa beeniyey Xariir iyo Xamse ayaa beeniyey. Haddaba Xariir iyo Xamse, maadaama koonfur iyo waqooyi ay kasoo kala jeedaan, haddana mabda ahaan fikirkay aaminsan yihiin waa kala duwan yahay. Xamse wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn buu aaminsan yahay, Soomaali inay hal tahay buu aaminsan yahay, Soomaali inaan la kala jarin buu aaminsan yahay. Sidoo kale Xariirna wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, in Somaliland ay Soomaaliya ka go'day, in Somaliland yacni ay tahay dal madax bannaan ayuu Xariir aaminsan yahay. Yacni labada mabda ee labada nin ee dhalinyarada ah ee saaxiibada ah ee muuqaal sameeyaasha ah ay kala aaminsan yihiin, iyaga afkooda kamay sheegin, laakiin waa aniga sida aan ka aaminsanahay ama muxuu ahay aan ka aaminsanahay wey, ama haddii la su'aalo ay su-aasha ay kaga jawaabi lahaayeen. Waayo Xariir waa nin Somalilandera oo maamulka Somaliland muxuu ahaye Somaliland u dhashay, aaminsan mabda'a ay aaminsan yihiin dadkiisa reer Somaliland. Xamsena waa nin aaminsan mabda'a laga aaminsan yahay deegaanada uu ka soo jeedo oo ah Soomaaliya inay mid tahay oo aan la kala jarin. Marka iyagoo haddana labadaa mabda' kala aaminsan oo mid kastaba maankiisa mabda'iisa uu ku wato, ayay haddana saaxiibo yihiin oy muuqaallo wada wadaagayaan, oy wada socdaan, oo labada wada dhalatay ay maanta iska jecel yihiin. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa Soomaali inaysan dhex yaalin wax xurgaf ah, inaysan dhex yaalin wax cuqdada, laakiin la kala irdheeyey oo niman suudhar qaba oo bulshada Soomaaliyeed inay kala geeyaan lacag ku qaata oo dhaqaale shisheeyaha Soomaaliya kala qaybinaya kaga hela in ay kala geeyeen ayaad halkaa ka garanaysaa. Yacni tusaale ahaan, kaba soo tag Xariir iyo Xamse, ganacsatada Soomaaliya isgaadhsiinta leh, kuwa xawilaadaha leh waa kala beelo, kuwa korontooyinka magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degto min Hargeysa ilaa Muqdisho, korontooyinkan ama dabkan private-ka iskale, ilan isgaadhsiintii waa private Soomaaliya, shakhsiyaad Soomaaliyeed oo kala hayb ah ayaa lacaga isku darsaday. Hanaanka yacni xawilaadaha ee Soomaaliya ay kusoo caanamaashay ee bangiga ka noqday ee ilaa maanta laga dhiman la'yahay ee dadkii Soomaaliyeed ee colaadu ku dhacday ee kala irdhoobay lacagaha loogu soo diro xawilaadaha waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed oo kala beela abaa iskale. Korontada ka shaqaysa magaalooyinka Soomaalida siyaasi male, Dowlad ma leh, maamul goboleed ma leh, waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed oo kala qabiilo ah oo xoolahoodii isku darsaday baa iskale. Marka halkaa marka waxaad ka garanaysaa Xariir iyo Xamsaba markaad ka soo laabato Soomaali inaysan ishaynin, ay ishayaan. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali waxa kala geeyey haddii la tiriyo ilaa xataa baarlamaanka dowlad goboleedyada, ilaa baarlamaanka Somaliland ku dar, waa 5000 oo nin oo koodhar qabta, kama badna Soomaali waxa kala geeyey ee madaxa isku geliyey ee isku diraya. Hadday kor u boodaan 10,000 oo nin baan iska qaban la'ana, ama 5000 oo nin oo koodhar qaba oo yacni shisheeye qandaraas ka soo qaatay oo ajendayaal qarsoon ka shaqaynaya ayaa bulshada Soomaaliyeed kala geeyey. Siyaasadda maxaa ila geliyey? Yacni tusaalaha fogaaday ayaa ila geliyey. Marka labada nin ee Soomaaliyeed ee content creatorada ah, ee YouTube tiktokerada ah, ee wariyaasha ah, iyagoo kale mabda'a ayay haddana waxay usoo gudbinayaan walaaltinimada Soomaalida iyo qureexa dhulka Soomaalida. Waxay usoo gudbinayaan si nadiif ah oo aan yacni xurguf ku jirin oo turxaan la'aana ayay usoo gudbinayaan. Sida yacni ganacsatada Soomaaliyeedba iyagoo kala hayb ah yacni aysan u kala qoqobin ganacsigooda, hufnaanta ganacsigooda, qabyaaladda iyo siyaasadda iyo gobolaysiga aysan u kala qoqobin. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa Soomaali ishaysaa inaysan jirin ayaad halkaa ka garanaysaa. Laakiin Soomaali ay kala hayaan 5000 oo nin oo koodhar qabta oo ajenda shisheeye ka shaqaynaya in ay kala hayaan ayaad Soomaalida halkaa ka garanaysaa. Marka safaradan dhulkan quruxda badan bay soo bandhigay, waa aragtaan dee, waad aragtaan waxa ay soo bandhigayaan, waad aragtaan cad iyo caana waxaan ka ahayn ma cabayaan. Marka dowlad deegaanka waxay ku aadeen xilli roobku yacni barwaaqo uu yahay oo roobku da-ay ayay ku aadeen. Laakiin waxaad moodaa Somaliland inay kusoo beegmeen xilli ragaala oo gamashiya. Gamashi iyo ragaal haddaad ciyaalka xaafadda tahay oo aadan aqoonin, waxaa laga wadaa xilliga roobkii uu dhammaaday oo qoraxdu ay bilaabatay oo geedaha caleentii ku taalay ay qalashay oo cawskii iyo cuudkii u qalalay. Xilligaasaa la dhahaa gamashi iyo ragaal, laga sii baxayo roobkii iyo barwaaqadii ayaa la yidhaahdaa. Marka Somaliland xilli gamashiya oo ragaala ayay kusoo beegmeen Xariir iyo Xamsi. Walow saa ay tahay oo weli dhulku uu doog yahay, sooryadii iyo gobonimadii ay kala kulmeen dowlad deegaanka DDS ay kala kulmeen mid la mida oo ka daran ayaad moodaa inay kala kulmayaan. Weliba waxaad moodaa sida reer Somaliland ay u sagootiyeen socdaalkooda markay bilaabayeen dowlad deegaanka, gaari Land Cruiser gaadiidkay ku socdeen, gaari Land Cruiser oo Toyota oo pickup oo gacanla ayay ku socdeen, oo nooca labada shir leh ama labada kabiin leh ayay ku socdeen. Laakiin Somaliland waxaa loo la siiyey baabuur nooca raaxada Leyla Calaabi oo Land Cruiser baradha ah ayaa la siiyey oo wada dadan ayay ku socdaalayaan, oo weliba kolanya ah ayay ku socdaalayaan. Marka halkaa waxaad kala ka garanaysaa Soomaalidu inay wada gob tahay oo wada nasab tahay ayaad halkaa ka garanaysaa. Marka socdaalkii DDS waxay muujiyeen Xariir iyo Xamse in yacni Soomaali meelay joogtaba ay isku qalbi tahay, inay isku dhaqan tahay, sooriyada iyo gobonnimada iyo deeqsiga, deeqsinimada iyo loogidda in ay ka siman tahay ayay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen dhaqankii Soomaalida in weli uu yacni uu nool yahay ayay soo bandhigeen. Sidaas si lamidana Somaliland maadaama socdaalkoodii uu bilowday, muuqaalkan ma noqon doono safarkan yacni lagu soo bandhigayo gobonimada Soomaalida iyo sharafta Soomaalida ee ay Xariir iyo Xamse soo bandhigayaan, ma noqon doono muuqaalkii ugu dambeeyey. Haddii uu Alla idmo, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa markii yacni si wanaagsan oo yacni socdaalkooda uu kusii dhex dheeraado gudaha Somalilandna, muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa, sababtoo ah Somaliland muxuu ahaayey gobonimadeedii iyo dhulkeedii weli mayna soo bandhigin. Socdaalkii hadda ayuu u bilowday, gobolkii Maroodi Jeex ayay ku jiraan. Marka ayaan soo bandhigi doonaa haddii uu Alla idmo. Marka Soomaali inay mid tahay ayay nimankani muujiyeen. Soomaalidu in yacni weli ay tahay dad martisoorkii, martigelintii, loogii, caanaliskii, wanaaggii iyo gobonimadii in ay sii haystaan Ayay yacni ay weli haysato Soomaali ayay ku muujiyeen. Daawade, adigu yay kula maxay kula tahay labada safar, kii dheeraa ee DDS ay kusoo gebagabeeyeen Xamse iyo Xariir iyo kan hadda ka bilaabanaya Somaliland, midkee ayay kula tahay reer Somaliland iyo reer DDS xagga gobonimada iyo sooryada iyo loogidda in uu ku sarreeyo ayay kula tahay? Intaasina waa kaftan. Soomaali milowya cadde ilaa muxuu ahaayey Raas Gamboni waa isku mid, waa isku dhaqan, ma kala sarrayso, ma kala wanaagsana. Qaybta commentiga aragtidaada igu dhiib. Wasalaamu calaykum.